Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka RTN. Barnaamij gaar ah si lamid ah waraysi gaar ah waxa aynu la yeelan doonaa Xildhibaan Cali Siciid Sheekh Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, weliba xildhibaan hore, oo aynu ka wareysan doono xaaladda colaadeed ee hadda ka jirta maamulka Hirshabeelle. Si lamid ah waxa aynu barnaamijka diiradda ku saari doonaa siyaasadda ama xiisadaha hadda ka taagan doorashooyinka dalka, si lamid ah damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Marka hore xildhibaan, waa kugu soo dhaweynaya telefishinka RTN. Soo dhawow marka hore.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Waa dhowahay runtii, waa idinkaga mahad celinayaa bahda RTN soo dhoweynta maanta iyo diyaafada ay ii sameeyeen, waana ku faraxsanahay marka koowaad.
Xildhibaane, waan kaaga mahad celinaynaa dabcan kasoo qaybgalkaaga. Hirshabeelle oo aad xildhibaan hore ka tahay waxaa ka jirta oo hadda ka taagan xiisad colaadeed oo laba beel u dhexeysa oo walaalaha halkaa ku dagaalamaya. Xiisadahaasu maxaa xog oo ka haysaana?
Bismillaah, runtii waa su'aal fiican. Hirshabelle waxaan dhihi karnaa waa meel caqabadeedu soo noqnoqotay runtii. In badan oo kamidana aan xogogaal aan ahayn, waayo aragnimo badanna aan u leeyahay runtii. Hirshabelle waxaan u malaynaa ilaa dhowr teeram ay soo martay. Waqtiyadii ugu adkaay ama ugu xasaasisanana waxaan dhihi karnaa waa waqtiyadan runtii. Dagaalada yacni mar walba soo noqdo waxbaa sababo. Marka ugu horeyso horta waxaan leenahay dadka dagaaladii min bidaaya ilaa nihaaya ku geeriyooda horta Allah u naxariistaan leenahay marka hore.
Aamiin, haye.
Dadka ku dhaawacmana dhaawacu ka soo gaaray na Allah u boogeydhayo. Kuwa dhibaatada yacni dhaqaale iyo burbur iyo degaamadii ka soo gaartay iyagana mataqaanaa sidaas oo kale wax bedel Allah siiyo. Balse waxaan dhihi karnaa dagaalada mar walbaba soo noqnoqonayo waxbaa sababa.
Waa karta.
Awalan waxaan dhihi karnaa waxa sababaya ee ugu weyn waxay tahay hoggaanka meesha ka jiro oon ahayn hoggaan mas'uuliyad u bisil. Waxa ugu badan oo keenayana in mataqaanaa mar walba ay dadkiina isdilaan, horumar la'aana dhacdo, waa caqabada ugu weyn ah in yacni aan qofkii mas'uuliyadda ehelku ahayn aan loo dhiibin runtii, waana wax aan ka xunnahay. Balse keliya uu isagu mataqaana damaciisa noqday inuu ummadina isku laayo, waxa meeshaas resource ee ka soo baxan isaga uu iska qaato, jeebka gashto, dadkina mataqaana waxba aan lagula soo noqonin. Waxyaabaha yacni aad dhibaatada u ah Hirshabelle ku dhacday ayaan darro ah. Inkastoo aan ognahay oo Hirshabelle markii dheera ahayd wadan barwaaqo ah, yacni gobol barwaaqo ah.
Waa karta.
Oo aan ognahay bad leh, yacni beer leh, xoola leh, wax walba leh, dhul istiraatiiji ah, laakiin cid ka faa'iidaysata maanta ayna lahayn. Dadka hoggaanka looga dhigana ay noqdeen dadka aan aragno dhibaatada intaas la eg u sababtay. Marka waxa ugu weyn waa taasaan dhihi karnaa, hoggaan xumo waaye.
Waxaad leedahay hoggaanka ka jira maamulka Hirshabeelle dabcan waa la kala leeyahay mas'uuliyadda. Eedda dagaaladan soo noqnoqday ee colaadda ah ee beelaha walaalaha, mas'uulka ugu weyn ee qaadanaya eedda yaa waayana?
Waxaan leeyahay mas'uulka ugu weyn mar walbaba waa macruuf waay. Mas'uulka ugu weyn ee eedda qaadanaya waa madaxweynaha talada markaas haya, waana Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe ninka la leeyahay.
Waa gartay.
Marka ma noqonin yacni nin u bisil dadkiisa inuu mataqaana ama nabadeeyo ama uu mataqaana waxa meesha ka jira ku baxo, bal aan ognahay iyadoo xiisadda intaas la eg jirto oo qabaa'iladii isdilayaan oo dhibkii Cadala ka dhacay ilaa hadda aan si saxa loo xalin oo xal waafiya aan laga gaarin, qabaa'ilada mataqaanaa qayb walba oo ka mid ay sidaas isu haystaan, aan ognahay inuu intuu iska baxay Nairobi iska aadiyay hadda iyadoo xaalad xiisa oo weliba daran jirto oo weliba qabaa'iladii labadii gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xiise ah ay maanta taagan tahay, uu intuu iska baxay. Taasna waxaa sababaya inuusan mataqaanaa wax mas'uuliyad iska saarin. Waqti la baxo ee dibad la aadaa ma aha waqti dadkii oo ku abtirsanayay oo mas'uuliyadda u qaaday ee isdilayeen maalin kasta aan arkayna caqabada iyo dhibaatada taagan, inuu intuu baxo oo Nairobi iska tago oo damaashaad iska aado oo wixii ummaddan mataqaanaa ama xaaladooda lagu badbaadi lahay ama dhismo loogu sameyn lahay ama mataqaanaa. Waxaad aragtaa in Hirshabeelle maanta iska daaya xataa musqul yacni qof bini aadana ay gashay aynan lahayn oo dhibaatada intaas la eg tahay taagan tahay.
Haddana mataqaanaa wixii soo baxay intuu jeebka ku gashtay uu intuu la baxay uu la aaday Nairobi, waa waxa aan aad uga xumaanay ee mataqaanaa qalbiguna qaadi waaye.
Xildhibaan, eedaasaad jeedinaysa dabcan madaxweynahana lama joogo, waa gaarkeeda, laakiin madaxweyne Cali Guudlaawe waxaan aragnay isagoo jooga gole lagu heshiisiinayo dad walaalaha oo Hirshabelle ku dagaalamay, isagoo heshiisiintaasi ka qayb qaatay. Welima waxaan leenahay wuxuu qayb ka yahay dadka horinaya colaadaha.
Waxaa la rabaa wuxuu inay miro dhal leeyihiin la rabaa.
Waa gartee.
Macno samey mayso in mataqaanaa dadka jambo loo tuuro ama waxaan waxba ahayn dadka indhahooda la sarcaadi. Waxaa la rabaa haddii colaad ay dhacdo, dadku wax waa kala gaaraan, laakiin waxaa la rabaa si rasmiya in loo galo ee colaadda lagu dadaalo inayna soo noqon. Balse waxaan ognahay in gadaal laga taagan yaho, colaadda dhinac laga horinayo oo dadkii mataqaanaa aan wax dana laga gelayn inay isdhameeyaan. Marka aniga ma dhihi karo waxa dadka la tusaayo ama media waxa la tusaayo iyo xaqiiqadu waa kala labo.
Waa gartay.
Hirshabeelle waa caqabaduu ku yahay ninkaas. Waxaanse leeyahay aniga haddii ay jiraan, waana ku celceliyay ereygaas, haddii ay jiraan wax u damqanaya ama u naxaya Hirshabeelle, in mataqaana Hirshabelle aan lagu fiirsan. Runtii waxaan dhihi karnaa ani kelimadan u bixiyo missionary waan yani dadka yani iska ama xasuuqa ama iibsada ama dhibaateeya ama rafaadiya, yani noocaasa missionary la yidhaah. Haddana mataqaana aysan wax damqasho ay ku haynin. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waxa la tusaya meediyaha iyo xaqiiqadu waa kala labo, waana aragna, waana soo taabanay.
Waa tahay. Dadka isdagaalaya ee beelaha walaalaha isdagaalaya waxaa la sheegaa in colaadoodu ay salka ku hayso in dhulbeereed ay isku haystaan, daaqsiin ay isku haystaan. Waxaasunba wax ka qarsan oo ka dambeeyaa jira.
Waxaas waa wax la abuura, waa mar walba.
Yaa abuurayana?
Dadka reer baadiyaha ah waa dad mararka qaarna intay isu yimaadeen, deegaankuna ka dhexeeyo, daaqsintuna ka dhexayso, colaadooda ma gaarsiisan heerkaas. Laakiin waxaan ognahay in la abuurayo oo loo kala debqaadayo. Waxa dhibaatada u weyn oo keena waa kala debqaadashadaas iyo arrimahaas mataqaana loo dhexeeya keentay, taasaana sabab u ah.
Waa tahay. Xildhibaan Cali Saciid, waxaad ka mid tahay xildhibaanadii Hirshabeelle ee hore. Weligaa intaad baxday ma ka qayb qaadatay deminta colaadaha walaalaha? Haddeertan midda socota kaalin noocee ayaad ka qaadatayna?
Runtii in badan oo ka mid ah waa ka qayb qaatay. Ma raba inaan mataqaanaa been sheego. Cadalaan tegey, dad meesha tegan ka mid ahay oo mas'uuliyiin ahay. Waxaan isku dayay inaan mataqaanaa dadka dhexdooda galo, aniga iyo rag kaloo mataqaanaa cuquul ah oo maaragtay caqli u saaxiiba. Runtii in badan oo ka mid ah waa isku dayay. Annagu taasna ikhlaasay naga ahayd maahane dan khaasa kama lahayn, laakiin waxaan islahayn dadku dhibaatada intaas kala gaartay dhexdooda sulxa lagu sameeyo oo wanaagka ka dhaco.
Waa gartay.
Waana isku dayay markan talada hayay oon Hirshabeelle mas'uuliyadda hayana, maalin walban u taagnayba oo mar walba aan dhahayay war dadku mataqaanaa wanaag ha fiiriyaan, dagaalada dhexdooda ha xaliyaano, Ilaahay ha ka baqaano, oon u kala dab qaadayo, bal aan dhexdooda tegay. Xabadoo socotaa laga yaabaa inaan dhexdooda tegay oon ku baxay.
Marka la fiiriyo deegaanada laysku dagaalayo ama dhulka laysku haysto, meelaha badi waxaa la arkaa in dhul cidlaa oo cidna aysan degnayn ay ahayn. Mas-uuliyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle ee hadda ku matala baarlamaanka Soomaaliya, soo ma ahayn inay wacyigelin u sameeyaan dadka walaalaha ee dagaalamaya, meesha lagu dagaalamaya inaana meel dhiig loo daadiya aysan ahayn?
Waa su-aal fiican waaye. Runtii waa jirtaa, waa sax. Dhulka yani dagaaladu ka dhacayaan marmarka qaar markaad fiiriso, sida adigaba carabka ugu dhifata, waxaad arkaysaa dhul maalin lagu socdo oon cid deganayn. Waxyaabaha aan la yaabnaa waxaa ka mid ah, war dadku maxay isku laynayaan? Dhulkii maba la deganay. Dhul maalin intii lagu socdo ama 12 saac lagu socdo ee hal degaan lahayn aad arkaysaa, haddana mataqaanaa laysku dilayo, dhula laysku dilayo leeyahay. Horta waxaan la yaabna waa taas. Balse waxaan leenahay waxaasoo dhan wax siyaasadeeda ka dambayso, siyaasadda gadaal ka taagan. Dadka mataqaanaa dadkaas abriyada masaakiinta system siyaasi u adeegsadayana waxaan leenahay Ilaahay iimaanka ha geliya. In badan oo ka midana waana aragnay, waana ka hadalnay, waana soo taabanay.
Waxaa jirta eedeyn kale oo loo jeedinayo siyaasiyiinta labada beel midkood ka mid ah, oo ay tahay in xilka madaxtinimo ee Hirshabeelle ay u baahan yihiin, halka maanta Cali Guudlaawe uu joogo ay ahayd in Reerka kale ay helaan. Ma laga yaabaa rag sidaas ku fikiraya inay maalgelinayaan dagaaladan?
Wallaahi wax kasta suurtagal waaye, balse waxaan kuu sheegaa labada gobol marka laga hadlayo xilka ugu sarreeya waa wada qabteen.
Waa garta.
Reer Hiiraan xilka mas'uuliyadda ugu sarreysa madaxweynaha waa qabatay, laba teeram ay soo martay. Shabeellada Dhexena hadday mataqaanaa haysaa teeramkan. Anigu taas ma ictimaadayo, balse waxaan ictimaadahan leeyahay cidda mas'uuliyadda loo dhiibayana ha noqoto cid mas'uuliyadda aqoonteeda loo wadi karto. Maxaa waxaa la yirahdaa gaariga ninkii wadi yaqaan ha loo dhiibo, macnaha oraa saasaa jirto.
Waa garta.
Gaariga ninkii wadi yaqaan ha loo dhiibo. Marka waxa sababaan leenahay waxay tahay haddii aqoontu dhammaato oo keliya ay noqoto maxaa jeebkayga galo ama waxaa mataqaanaa macaasho aniga isoo gala kaliya inta ay noqoto, bal aan ognahay hay'adihii dowliga ahay iyo kuwii voluntary-ga u tegey iyo kuwii mataqaanaa isku dayay inay Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe wax ka qabtaan dhammaan inay yacni isaga soo tageen, isla markaasna ay uga soo tageen kaliya maslaxa khaasa oo hal shakhsi ah oo waa madaxweynaha meesha oo hadda oo talada haya.
Waa garta. Aad iyo aad.
Dantiisay mataqaanaa Hirshabeelle u baaba'day maanta laguna kala tegey.
Cali
Waxa yarka Cali Guudlaawe, waxa yarka oo meesha yaalna waxay noqotay wax isaga uu danaysto, isaga iyo jiilka uu ku abtirsado, jufada yartoo kiisa oo xataa ayna cid kale la wadaagin, weliba soo tareer sii ah jufada tiisaa maahane tan ugu dambeyso mataqaanaa abtirsiga ugu dambeeya bes kaliya ay mataqaanaa ay dantooda ka qabsadaan, cid kalena mataqaanaa meeshaas ay waxba ka ahayn. Wixii allaale wixii yimaadna isagaas uu tasarufo kaliya. Marka ma dhihi karno meeshaas mataqaana nidaamaa ka jira, xataa ma dhihi karno, waa nidaam baahalnimo waaye.
Shakhsiyan madaxweynaha intaad la fadhiisataan maxaa u dhihi weydeen, madaxweyne, dhibkan adaad qayb ka ah, dadkii aday kaa cabanayaan, waxaan ka joog, maxaa u dhihi weydeen?
In badanoo kamida waa dhahay, si toosa weliba u dhahay, iyadoon gabasho lahayn. Waxaan dhahay capacity dowladnimo ma lihide, ummadda systemka aad ku haysa iyo dhibaatada aad ku haysa ka dhaaf, nidaam dowladnimona la imow adoona ka qaraynan toos u
Haye, muxuu kugu jawaaba marka?
Waa yacni ishuu ka qabsaday. Maxaa waa u jeediya isagaba inaan mataqaana meesha waxba ku hayn, laakiin masaalixdiisu ka fiirsado. Waa maalintii kolley ay yimaadeen dad caqli u saaxiibaho intay dhibaan damqashada annagana damqaysa mid lamid ay damqayso, markaasaan arkaynaa. In badanaa kamidana waa u baaqno, dadka waa dhahnay, war meeshan dhibaataa taalo, ninkan ha laga qabto ummadda, waa dhahnay. Weliba personally anigaa si fiican u yani arrintaas ku celceliyey, balse ilaa hadda waa la la'yahay. Dadkii mataqaana waxay noqdeen mid yacni masaalix khaasa fiirsado, yacni ama oday ha noqoto kaaba qabiila, ama ugaas ha noqdo, ama fulaan kale ha noqdo, ama ha noqdo mataqaanaa mid ciidan ha noqdo, cid kastoo isleeyaho meeshaas waa un oday la dhowrayo isleeyahay. Nin walba wuxuu noqday in la yire warka iga dhaafo, mataqaanaa masaalixiyaas khaasa u fiirsaday. Waxaa la la'yahay marka dad yacni damqasho rasmi inta timaada yiraahdo war dhibaatada ummaddan haysato ma fiirsan karna yiraaha la la'yahay. Hadday taas timaadana waxaan isleenahay waxaan waa dhammaanayaan.
Dadkaas waxaa kay ka baxeen?
Dadkaas waa mataqaanaa waa raadina, kama quusan, laa taqnaduu min raxmatillah, kama quusan weli.
Waxaa jirtay eedeen idinku haddii aad ka mid tihiin dadkii Hirshabeelle ee ka qayb galay deminta colaadahaas, intaad la fadhiisateen reerihii iyo dadkii dhibtu dhex martay, ma baarteen dadkii ka dambeeyey ee faangareynayay? Ile dadkan waa dad xoololey ah, lacagay hubka gataan, hubka la ridayo, xabadaha la ridayo, lacagay joogaan dabcan. Meesha ay ka keeneen asliyan ma la baaray, ma la ogaado dadkaas?
Kulley raad raac waa la sameeyey. Markaan xaqiiqda aan dul tagnana waxay noqotay ninka mas'uulka ka ah inuu adeegsado xataa xildhibaanada meesha jooga. Waa dhibaatada ugu weynaa taalo. Dadka reeraha ah, qabaa'ilada matalo, inuu u kala adeegsado, u kala dab qaadaan. Waana wax ay ka dami la'dahay Hirshabeelle, dagaaladeeda ay ka dami la'dahay.
Shakhsiyaad gaara ma jiraan oo la dhihi karo hebel iyo hebel hebel yaa waxaan ka dambeeya?
Adiga waa un kulley dadka xildhibaanada qaybaha dadka matalo dad kamida inuu u adeegsado.
Kuwa federaalka hadday yihiin?
May, stateka.
Stateka.
Stateka ugu badan, maxaa la isaga badanaa dadka uu gacanta ku hayo waa dadka stateka waaye ama uu xukumo.
Muxuu ka faa'iidayaa marka waa yahay?
Wuxuu ka faa'iidaya inay dadku isku mashquulaan iyaga oon isaga aan lagu mashquulin, wax alba wuxuu rabana meeshaas uu ka qabsado. Maxaa yeele haddii dadku caqligooda inta soo noqdo ay dadku fikiraan oo dadka dhibaatada meesha taala ay saamayso, waxaa imaanayso dadkuna nabad ay helaan. Waxaa imaanaysa in hoos loo fiiro, la yiraahdo War ummaddan seen ku hormari kartaa? Maxaase mataqaanaa caqabada hor yaallo? Yaase mataqaanaa yani ugu sabab ee dhibaatadan? Marka taas inayna dhicin, dadku haddii dhibaato joogta ay ku jiraan oo nin walbaba qoriga uu haysto oo kan kale mataqaana walaalkiisa oo kala soo horjeedo, isaga shaqo kuma leh. Mid walba u yimaadna dhabarka uu ka taabto la yiraahdo reer hebelaa dulum kugu haya, iska celi. Waana falsafadda uu adeegsado ognaha annaga.
Laakiin xildhibaane, haddii oo reer Hirshabelle aad tihiin, saa u dhantihiinba waxaa laydinku eedeeyaa in reer Hiiraan, reerka kale, in dhammaan isku dhidhiib ay noqotay bahashii colaadda oo ninba ninka kale ku dhaliilayo. Miyaanu jirin nin ama dad sax ah oo inta baxa colaadda si sax ah u gargala oo ilaa ay ka dhammaato duurkaas u fariista?
Walahi waxaan leeyahay arrintaas xaqiiqatan markaan u hadlo waa dhammaanaysaa, colaaduna waa dhammaanaya, Hirshabelle barwaaqay noqonaysaa. Caqabadda kaliya hortaagan waa madaxweyne Cali Guudlaawe. Ma jirtaa caqli ninkaas meesha ka wareejiya? Haddii intaas la helo oo nin aqoonteedana leh, dowladnimadana wax ka yaqaano Hirshabelle loo helo, rajo waxaa igaga jirta intay Hirshabelle soo noqon doonto.
Aqoonta madaxweyne Cali Guudlaawe maana ku filnayn midda uu madaxweyne ka dhigtay?
Markaan taas aan galno, Cali Guudlaawe waxaan ognahay markii uu xilka qabanayay dad dan khaasa lahaa meesha geeyey maahane aqoontiisa looma fiirin. Laakiin waxaa loo fiirshay war ma yahay nin gaaygaaya oo mas-uuli waxa maanta aan rabno aan u mari karno dariiqadii ama wadiiqadii ama ruudka aan u mari karno ma yahay ninkan. Waxay isku raaceen inuu yahay nin gaaygaay ah oo Jowhar ama Hirshabeelle loo adeegsan karo. Waana xukuumaddii hore, waa dowladdii hore ee baxday ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkaas aa geeyey meesha.
Laakiin dadkiisaa doorteen oo laba reer meesha.
Doorashadu waa iska macmalay ahayd, iska macmalay ahayd. Doorasho lama dhihi karo. Maxaa waxaa jira, waxaa la yidhahdaa nin dooran doorta waxau dhahdeen dadkaas waxay u dambaajiseen arrinta intaas la eed. Maxaa waa la sii ogay, maxaa nin la diyaariyey, ku dhishi lala galay, maxaa noo qaban kartaa la yiri, annagaa ku soo saarahayno, annagaa fan kugu bixinayno. Ujeedkuna wax kale maaha, Hirshabeelle hadduu doono hagan ha ka rido, laakiin idinku maslaxa ma ka gaartiin oo idinka waxa aad rabtiin iyo danahiina ma idiin samey karaa? Intaasay ahayd. Wixii laga rabayna lagama gaarin oo mataqaanaa lagama helin iyadana. Marka waa ognaha annaga waxa loo sameeyey dowladnimo iyo Hirshabeelle ha badbaadiye iyo Hirshabeelle yacni horumar ha ku sameeye ma ahayn, balse waxay ahayd dad markaas dana khaasa lahaaya meesha geystay. Ujeedaday u geystayna mataqaanaa waa ogeynay, iyaguna mataqaanaa waa ku hungoobeen oo waxay ka rabeen kama helin. Maxaa yeelay nin xataa awoodu wax ku saydareeyaba xataa male. Marka dhibaato waxay ahayd mataqaanaa ummaddaas ku dhacdayba.
Waa tahay. Ugu dambeyn, markaanu weli waxaynu ku guda jirnaa xaaladda Hirshabeelle iyo colaadihii meesha ka jiray. Maxaad is leedahay colaadan way kusoo afjarmaysaa haddii la suubiyo, marka laga soo tago Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, dadka deegaanka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale, colaadan see kusoo afjarmaysaana?
Waa su-aal fiican waaye. Waxay kusoo afjarmi kartaan leeyahay horta kow dadka labadaas gobol ku abtirsada inay fadhiistaan, si saxa u wada hadlaan, istusaan mataqaanaa waxa dhexdooda yaallo. Dadku mataqaanaa waa dad isku mid ah, waa dad ehela, waa dad walaala. Waxaan aaminsanahay ama ayba sax tahayba dadka labadaas gobol dad kala fog maa, kulli dad oo sootareeda wada ehela waay. Caaqilintooda iyo ugaasyadooda iyo wabaradooda iyo maxaan kuu sheegaa dadka u saaxiiba talada u saaxiiba oo dhaqanka la yiraahdo iyo siyaasiyiintooda iyo culimo diinkooda iyo qof kaste mataqaanaa eelkaasa oo beesha labadaas gobol ku abtirsato inay bal horta isu yimaadiin oy dhahaan dhibaatada intaas la eg ma qaadi karnee, maxaa xala, istusaan oo iyagu inta fadhiistaan dhahaan war yaa ummaddaas badbaadi karo, yaa taladaas u dhiibnaa, yaa ehel u ah ee iswarsadaan. Dabcan waa ku jiraan dad mas-uuliyaddaas qaba karaa jiro oon ognahay oo ehel u ah inaan mataqaanaa nagu fiirsan. Laakiin waxaan la yaabana oo mar walba aan ka yaabaa oon dhahaa war wax dana lagama lamiya Hirshabelle, maxaa ninkan lagu daynaa? Waana wax ilaa hadda aan yacni wadi la ah waaye.
Xildhibaane, sidee laga yeelayaa odayaasha shirarka magaalada ku qabta? Tii ugu dambeysay odayaal sheeganaya inay kasoo jeedaan beelaha walaalaha meesha ku dagaalamaya ay beesha kale u hanjabayaan.
Shirarka odayaasha soo colaaddu qayb kama qaadanaysa iyadana?
Qaybay ka qaadanaysaa, balse odayaasha mataqaanaa ma wada aha oo annaga dhammaanta uma saameynayna, laakiin waxaa waaye in yaroo mataqaanaa lagala hadlay ama mataqaanaa aan ognahay gadaal laga taagan yaho hurinta loo adeegsado waayo. Laakiin odayga wanaagsan oo rabo dadku inay mataqaanaa dhammaanin, maxaa yeele dadku haddii dhexdooda dagaal laga dhigo, iyagana waa isdhammaynayaan, meeshiina mataqaanaa meel deseert ay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay iyaguna Ilaahay inta ka codsadaan, shirarkan ummadda layskaga horkeenayo oo laysugu hanjabaya hala dhaaf. Waxaan rabaa taasoo kale inaan fursad uga faa'iidaysto. Waxaan arkaya qolo YouTuber ah oo yacni dadka u adeegsanaya. Waa ognahay iyagu dagaalka ma gelayaan, laakiin dhalinyarada qoroga qaadanayso ee meesha joogto dhammaanaysa. Haddii meesha dagaal ka dhaco, ninka YouTuberka ma rabiyo in mataqaanaa shaatigiisa feerada ka jajabta xataa, iska dhaaf wax kale, inuu qora qaado iska dhaaf. Marka waxaan leeyahay kuwa YouTuberada inaan ka soo muuqday ee adeegsanayay ee dadka mataqaanaa kelimada xun u adeegsanayay ee isku dirayana, iyaguna inay waxa iska dhaafaan. Odayaashuna mataqaanaa intay fikiraan shirarkan meeshan ay ku hayaan oo aan maslaxo u ahayn ehelka iyo ummadda inay iska dhaafaan. Kulley taasaan ku baaqaynaa, ku talina.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Hirshabeelle halkaasaan kaga baxaynaa. Xildhibaan Cali Saciid, dalku waxa uu jeestay dabcan muddada yar ee hartay in doorasho madaxweynuhu uu sheegay in qof iyo cod ay noqonayso, haba lagu kala aragtiyo duwanaado, madaxda maamulada qaar ha isaga hor yimaadaan. Adigu waxaad ka mid tahay dadka taageersan madaxweyne Xasan Sheekh, weliba aad ula dhacsan qorshaha doorasho qof iyo codka ahi. Qof iyo cod xilligii Farmaajo sidan oo kale waa lagu dhawaaqay, dadka dhaliilsanaana waad ka mid tahay. Maanta oo Xasan Sheekh joogo waa taabacsan tahay. Maxay kugu kala duwan tahay doorasho qof iyo codkii Farmaajo iyo doorasho qof iyo codka hadda uu Xasan Sheekh qabanayo?
Waxay ku kala duwan tahay mar meelo badanaa wax laga fiiriyaa. Horta Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa waa nin khibradeeda leh, waa nin waayo arag ahoo wax badan mataqaanaa waddanka ka soo qabtay.
Waa gartay.
Saan ognahay laba teeramna mataqaanaa maamulka ama hogaaminta waddanka kusoo jiray oo soo qabtay, oo aan dhihi karno mataqaanaa laba xilli oo teeramkii mataqaanaa markii la yiraahdo wuxuu qabtaan dhihi karnaa 10-kii September 2012-kii aa la doortay, 8-dii Febraayo 2017-kii xilka waa ka degay. Mar kale hadda waa soo noqda haddana. Marka waxaan ognahay madaxweyne Xasan Sheekh inuu wax badan oo waxqabada la yimid. Waxqabadkaasaana waxay keenayaan in macnaha uu samey karo ama waddanka uu jihey karo in doorasho qof iyo cod uu aado. Maxaa yeele waxaa lagu fiiriyaa qofka dhaqdhaqaaqiisa, habdhaqankiisa, tacaamulka dadka uu la yeelanayo, isbedelka waddanka uu ku sameeyey. Runtii waxaasoo dhan markii la isku daro, waxaan dhihi karnaa waa la dhihi karaa inuu mataqaanaa ay hirgelayso nidaamka doorasho qof iyo cod ah.
Laakiin tan hadda jirta qof iyo cod waa la qabanayaa, waad madaxweynaha ku taageeraysid. Adigan xildhibaan Cali Siciid ah, Hirshabeelle inta tagtid doorasho qof iyo cod ma ka qaban kartaa iyadoo dadka maanta saas ku dilayaan?
Ma waa laga qaban karaa, wax weyn maaha. Dadka waxa isdilkan waa wax yaroo aan wax weyn oo ictimaad lahayn, laakiin dadku waa u bisan yihiin, dadku waa rabaan in yani ay ku ciil baxaan oo doorasho qof iyo cod ay. Maxaa yeele waxaan soo aragnay nidaamkii ahay mataqaanaa nidaamkii dadbanay, doorashadii dadbaneed. Waan ognahay dadka dhibaatada ay ku dhigtay iyo meesha ay geysay iyo rafaadka dadka mataqaanaa ay mareen iyo cunsuriyadda lagu sameeyey. Waan ognahay siyaasi dan khaasa kale mataqaanaa arrintaas u hamuun qabo maahane. Dadka 90%, 80, 90 waxay rabaan in waddanka doorasho yani qof iyo cod laga qabto. Waana midda mataqaanaa maanta uu madaxweynaha ku dhawaaqay, waana samey karaan dhihi karaa.
Xitaa wuu ku raacinayaa, xitaa mucaaradka dalka doorasho qof iyo cod in la qabto waa rabaan, laakiin waxa lagu kala aragtiyo duwan yahay waxay tahay sidee loo qabanayaa. Magaalada Muqdisho maanta ma la awoodaa in inta dad laysu soo shiriyo, sanduuq la dhigo, amnigooda la sugo, doorasho qof iyo codna loo qabto?
Waa la samey karaa. Siyaasiyiinta mataqaana ku dhahayo qof iyo codaan rabnaa ama shalay waxay ku doodayaan inay lahaayeen dastuurka In la bedelo dastuurka, mataqaanaa in la dhammaystiro dastuurka inta ka dhacdo, whatever. Haddana markii uu Xasan Sheekh arrinta ku dhawaaqay, madaxweynaha oo gudagalay ee baarlamaanka mataqaanaa in la baas gareeyo la isku dayey, qaylay la yimideen. Marka ujeedadu mataqaanaa hawsha anaa dhahayo, anaa meerinayo, muxuu isaga u yeelaa? Waa wax yacni aan la fahmi karin. Waa siyaasiyiinta danta gaarka lena. Waxaan leenahay madaxweynaha hawsha waa garab istaaga. Waxaan ognahay shalay nin kastee mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh intuu wacayay la fadhiistay oo rabitaankooda iyo taladooda u dhegeystay. Maantana waxaan arkaynaa inay banaanka taagan yihiin. Marka arrintu yayna naqanin haddaanan aniga meyrinaynin, yacni dhibaatan usoo jooga aan usoo taagnaa, sax maa.
Laakiin sidaan rabaa doorasho u qabsanaya iyaduna masaxan tahay waa yahay.
Madaxweynaha waa ognahay sidaan rabo uma qabsan. Dadkii uu wacyigeliyey, dadkii uu mataqaanaa arrinta doorasiiyey, rabitaankii uu fiirshay. Hadda dadka maxaa keenay inay qof walba ay ku baaqo? Dadka markaad mataqaanaa dhex gasho, fiiri, nidaamkan waa nidaam aan soo dhaweynay kuleeyahay. Maxaa keenaya? Waxaa meesha ka baxaya siyaasigii intuu lacag badan oo aan ognahay qaabkay ku yimideen oo intuu madaxweynaha stateka u tago uu yidhaahdo kursigayga ii xir, oo intuu soo qaatay inta yimaado soo rabo u dhaqmo, tiya meesha ka baxayso. Waxay noqonaysaa qof walba in la yidhahdo war degmadaadii tag, dadkaaga dhex gal, axsaabta mataqaanaa waddanka hadduu xisbiyu naqaa kolley. Marka arrimuhu waa isbedelayaan. Marka meesha waa ka baxaysaa nidaamkii ahay doorasho dadban iyo meesha teendhadii la dhahayay iyo Afisyooni iyo hawshaas waa soo dhammaatay.
Laakiin dadka saamilada siyaasadda banaanka jooga go'aanada qaar ee waddanka masiiriga ahi waa inay qayb ku lahaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu dhaliilayaa inuu keligii isku koobay marka laga tago shirarkii aad sheegaysa madaxweynuhu uu la kulmay iyaga. Waxay ku dhaliilayaan doorashada qaabka isaga uu rabo inuu u wado. Tusaale, waxaa la magacaabay guddi 18 xubnood ka kooban oo doorashada madaxa doorasho qof coda qabanaya. Guddoomiyaha maanta la doortay wuxuu ka mid ahaa dadkii ololaha madaxweyne Xasan Sheekh ku jiray. Sidee lagu kalsoonaanayaa shalay nin madaxweyne Xasan Sheekh u ololeynayay in maanta uu dhexdhexaad noqdo?
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu fiiriyey hawsha yaa wadi karo. Qof walba mataqaanaa aqoonteeda u miisaamiyey. Dadkana isagu wax yacni qof gooni oo uu leeyahay aniga yacni halay fiiriyo masaalixdayda maahe, wuxuu fiiriyaa masaalixda guud wadi karo. Taasoo mataqaanaa ku xisaabtama maahe, yacni ma dhihin hadda ninkan la magacaabo guddoomiyaha annaga ma dhahayna hebelo u xaglina iyo kana u xaglina. Wadankana saad ogtahay charterkaa la raacaa, nidaamkaa la raacaa, qof la dulminayana ma jirto. Qof walbana masaalixdeeda, mas-uuliyaddana sideedaba qofka walba qofka Ilaahay mataqaanaa uu siiya waayo ama uu garto. Maxna cid dhihi karto hebelaa mataqaanaa guddi laga dhigay aniga waxba naqaana maaye, wax saxa maaha.
Laakiin booska shalay madaxweyne Xasan Sheekh maanta meesha mucaaradka joogaan.
Tusaalan raba inaan ku siiyo. Shalay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma magacaabin.
Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wuu ka hor imaaday.
Sug, yacni rabitaankiisa oo uu sameynayay oo u hirgala ama saasay wax noqdeen may noqoto, ma naqanin.
Laakiin markii la dooda kadib waa la bedelay.
Ninkii mataqaanaa waxay noqotay in nasiibka uu mataqaanaa qof walba u hiilayay noqotay.
Waa gartay.
Maahan aniga ninkan isugu rooraanayo oo masaalixdeyda u sameynaa ma ah. Sidaan kale ninka guddoomiyaha laga dhigayo isagu mataqaanaa cod ma ku ridayo.
Kuma ridaayo laakiin.
Nidaamkuna waa isbedelay. Nidaamkii markii hore lagu dhaqmayo oo doorashada dadmaneed aa la dhihi karaa guddoomiyu mataqaanaa waxbuu kuu sameynaa, laakiin hadda ummadii oo dhan dareerayso xaggaasaa sanadiiq la dhigaa, muxuu kuu qaban karaya? Guddoomiye la sameeya wax macnaa ma samaynayso. Qof walba mataqaanaa wuxuu ku ciilbaxaa xisbiyadaas iyo qaabka uga soo baxay iyo taageerada uu ka helay noqonaysaa. Laakiin anigaa mataqaanaa guddoomiyahan sameeyey, guddoomiyahan madaxweynaha wuxuu u sameeyey inuu taladaas qabto, arrintaas mataqaanaa dhexeen uu ka noqdo, shaqalooda loo dira qabto bis.
Waxaan rabnaa xildhibaaneed taageeridda waxaa dadka lagu eedeeya madaxweyne Xasan Sheekh taageeraha u ah ee sida weyn u taageeraya in taageeradu ay indhaha ka xirtay oo waaqiciga jira ay iska indhatirayaan. Madaxweynaha shalay wuxuu ka doodayay inaan ku kalsooneyn guddigii madaxweynaha, guddigii doorashooyinka ee xilligaa jiray, heer ay gaarsay in la bedelo. Maanta sidee loogu kalsoonaanayaa shaqsi shalay u ololeynaya madaxweyne Xasan Sheekh inuu doorasho waafiya qabanayo? Soo tii shalay un maaha tan.
Madaxweynaha Markuu shalay diidanaya wax uu ka arkayaa jira meesha. Laakiin hadda system isaga, laakiin systemka hadda ma adeegsan. Isaga mashhuur uu sameeyey, dadkuu la shuurayey, taladii mataqaan dhexeen uu ka dhigay, qaabka wax ku suurtageli lahaayeen iyo qaabka la maraayo oo mataqaan soo bandhigay.
Waa gartay.
Cid yacni gooni oo mataqaana attack uu sameeyey ma jiro. Aniga ma dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh wax uu dad uu u xaglinaya ama xaggiisa mataqaana oo yacni biyaha uu xaggiisa usoo waxaynayo ma aha, laakiin waa caam waaye. Wixii shalay oo mataqaana hadduu uu shalay wax ka doodana ama shalay wax u dhaliilana, dhaliil meesha taallay ahayd. Haddii ay wax jiraan hadda waxaa furan in la yidhaahdo waxbaan tabanaynaa aan saxno. Maxaa la shalay isaga hadduu tabasho qabay, tabashadan hala saxo yiri. Saasoo kale maanta ninkii wax tabasho samaynayana ama wax tabanayana intuu miiska wada hadalka yimaado ha yidhaahdo war intaas iyo intaasaan tabana, waxna laygala qabto. Laakiin dood wax macna samayn mayso.
Madaxweyne Shariifa ugu dambeeyey oo maalin dhaweyd sheegay inaan ku qanacsanayn waxa xildhibaanada la meelmariyey, ay tahay in wax laga bedelo. Mucaaradka madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ka mid ah. Dhammaan madaxweynaha waxaa la leeyahay madaxweyne waxa kuma kalsoonin. Soo maahan inuu dhageystay iyaga?
Wallahi aniga ma rabo inaan wax badan ka dhaho siyaasi dibidhaclaynayo maalinba meel jiro oo siyaasadiisa mataqaanaa qaab ay u wajahan tahay aan la ogeyn. Madaxweyne Shariif waxaan ognahay in maalinba uu mataqaanaa uu geed saaran yahay. Siyaasad mataqaanaa meel ku wajahan oo maanta aan yacni aan raaci karno process intaan u daba kacno aan dhihi karno maba jirto. Marka maalin walba ciddii timaadaan iska eedayna. Yacni ma raba inaan mataqaanaa siyaasi magudba ah oo waqtigu guuleysaa la ogeyn inaan mashquul kan ku naqano ma raba inaan.
Maya, gudbinimadiisa waa noo dambeynaysaa. Markaan iska dhigna meel, Shariif waxaad ku eedeysay in siyaasaddiisu maalinba meel tahay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga oo kasoo horjeeda waxaan hadda socda. Soo isaga waajib xaq soo looguma laha in la qanciyo madaxweynuhu hadalkiisa la dhegeysto?
Siyaasiyiintu waa dareemi karnaa, waxaa waaye mar walbaba waxaa la yidhahdaa madaxweynaha markaas talada haya in la yidhahda aan ku goobanno waa waxa iska macruuf waay. Waa sheekadii dhalinyarada markaan ahayn mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Hebel aan isugu tagnada ahayd. Laakiin waxaas wax macnaha samayn mayso. Waa ognahay inay kolley tabasho iska qabaan, ay dhahayaan waxbaan tabanaynaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay tabashadooda macno badan samayn maysay. Haddii ay wax qabanayaan, haddii ay wax qabaan oo wax ay ku jirto tabasho ku jirto, yacni si siyaasiya intay mataqaanaa banaanka keenaan, intaas intaasaan tabanayaan dhahan, madaxweynahana waa qancina. Waxaan ognahay siyaasaddiisa inay siyaasad furfuran tahay. Waxaan ognahay inuu mataqaana ku baaqo yiri cid walbee wax qabto inaan la fariistaan rabaa, waana sameeyey oo markhaatiyad ka taha. Siyaasiyiinta hadda qaylinayo oo mataqaana dhaliilayo hal hal ula kulmay, bal jamhuuri ula kulmay, iyagoo dhan qaarkood la kulmay, tabashuu ka qanciyey qof walba mataqaanaa. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa hashi aana diid qabto maqaarkii dulduleela ka daydaa. Qofka haddayna waxaas aysan u muuqanin oo ninkan kursiga ku fadhiya bis a ii muuqda ay arrintu tahay, hadda qofkaas ma la qanci karo. Dadkana mataqaanaa leeskuma day kara inaad tiraahdo ummadoo dhan rabitaankoodan wada kaafina yeela, wax saxa maaha. Waxaa qaacidaa jirta, waxaa la yidhahdaa ridaau jamiici innaas ghaayatun laa tudrak. Dadka in la wada qanciya waa yool aan la gaarayn, mana la gaarayo. Marka nin kastoo siyaasi haddii la yidhaha siyaasi hebela tabasho qabo, kulligood tabashay qaba.
Waa garta.
Waddanka marka ma loo xayira?
Laakiin in la dhegeysto xaq u leeyihiin
Waa la dhegeysan. Hadda maxaan kuu sheegay?
Taladoodana wax laga qaato. In la dhegeysto keliya wax ma soo kordhinaysa, waa in taladooda qayb laga qaato.
Talada wixii macquul ah, ninka haddii uu yahay inaan wax burburiyaan rabaa, taladiisa ma lagu qaada? Waxa hadda ka jiro mataqaanaa aad arkaysaa Jubbaland ka jiro, ma la raaci karaa?
Laakiin hal mid aan kuu raaciyo.
Lama raaci karo.
Adigan
Wixii wanaaga qofka waa laga qaadaa, wixii ka badbadisa ama dumin dowladnimana waa laga qabana, waana wuxuu u taagan yahay madaxweynaha.
Waa tahay.
Wixii wanaag wado inuu soo dhoweeyo, wixii ummaddan caqabad ku ahna inuu yidhaahdo stop, ka joog, waxaan sax maani.
Taageeradan xad la'aanta ah ee madaxweyne Xasan Sheekh aad u haysid ee dhaliilihiisa aad u arki laadahay waaye madaxda maamulada Jubbaland, Puntland, madaxdii hore madaxweyneyaalan ka hadlaya ay arkayaan aan adiga arkaynin, maxay tahay wanaagga madaxweyne Xasan Sheekh ama dhaliisha loo jeedinayo dhammaan been miyaana?
Aniga waa kuu sheegay, madaxweynaha haddii wax jiraan ma raba ana inaan waxaan jirin aan garbaha saarto.
Waxyaabaha aan arkayna annaga waaqica waa soo joognay, waana soo taabanay. Waxa dhacayna wax naga qarsoon maaha.
Waa gartay.
Dad goobjoog ahoo wadankii joogo, meel walba la socdo, meedihii la socdo, dhaqdhaqaaqa la socdaana. Madaxweyne Xasan Sheekh maaha aniga inaan mataqaanaa dhahayo wax kastuu yiraahdo aan iska aqbalna maaha. Haddii dabcan wax jiraan waxaan leenahay sax maaha, laakiin annaga hadda nooma muuqato. Annaga waxaa noo muuqdo aan arkohaynaa inuu yacni wadankii wanaagiisa iyo intaasoo marxaladood oo wanaaga hadda madaxweynayaasha waddanka soo maray inta uu ku tallaabsaday labada teeram ma hayna cid mataqaanaa. Ma rabno mugta inaan been sheegno, ma rabno. Waddanka waxaad ogtahay mataqaanaa dhibaatada ku jiray, amnigiisiyaa la soo celiyey, waxaa la soo celiyey mataqaanaa badiyo mataqaanaa dhibaatadii caqabada taagneed oo u guntaday baad ogtahay. Waxaad ogtahay ururka Bariga Afrika suuqa oo mataqaanaa maanta aad arkayso meel walba laga soo dhaweyhayo. Marka madaxweynaha
Amniga aad sheegtay, ma in kaamirooyin la xirtaa, ma in magaalada Muqdisho xitaa madaxweynuhu markuu soconayo ay wadooyinka loo xiraa? Meel sidaas amnigeedu yahay, doorasho qof iyo cod ah macquul dalka?
Madaxweynaha magaalada markuu aadayay waxaan ognahay marmar waa dhacdaa, laakiin hadda in baabuurti iyo hawshii socoto magaalada inuu waddada dhinaciisa ka socda aan aragnay oonan waddo loo xirin. Ma dhacdo mase ma dhicin?
Waa gartay.
Iyadoon waddo loo xirin. Marka annaga inaan dhahno mataqaanaa waxaan jirin iyo annaga aan belada aan afkayna ku doonano sax maaha. Waddanku waa nabad. Marxaladii uu soo maray markaan uu barbar dhigno, waa ogtiin idinka reality, maalinkii intaasoo qaraxa dhacaysay, maalinkii intaasoo dhibaataa dhacaysay. Maantana alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dadku waxaa la rabaa nimcada Ilaahay siiye inay mataqaanaa ay Ilaahay uga mahad celiyaan, laakiin inay mataqaanaa la dafiro maaha. Wax badana mataqaanaa oo soo qabto.
Aad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cali Saciid Sheekh Maxamed oo xildhibaan horey maamulka Hirshabelle. Aniguna waxaan ahaa Diirshe Cali. Waraysigan waxaanu diiradda ku saareynay xiisadda colaadeed ee ka jirta maamulka Hirshabelle, si lamid ah siyaasadaha iskhilaafsan ee dalka ka jira, doorashooyinka lagu madalsan yahay inay dhacaan oo iyada laftigeeda lagu kala aragtiyo duwan yahay qof iyo codka ayaynu barnaamijka ku faaqidaynay. Tan iyo barnaamij caynkan oo kale ah, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.